Xaleto dhib weyn baa ka dhacday magaalada, iyadoo ahayd telefishanka oo la xidhay, xitaa aanan ogeyn anigoo bara saabkii ahaa. Kolkaan imidayna aan furay telefishinka, gurigaygii iyo gurigii aabbahayba labadiiba waa la dumiyey maanta. Xilkaa keenaya dee kolba ninka u sarreeya ayuu dhagaxu ku dhacaya. Wata dhagaxa waxa igu riday waa u sarreynta gobolka. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanay nabadgelyo. Waxaan leeyahay sidiisii hore ha ahaado gobolku. Waxaan leeyahay nabad adaa ku nool ee iyadu kuga nool.
Qaladka dhacayna markaa uu ahaa laba dhinac buu ahaa. Taliyahoo markaa isaga ay mas-uuliyadda tahay inuu markaa xagga ammaanka uu ilaaliyo oo maarataana dee isagoo mas-uul ka yahay, iyo maarataana dee iyo TV laftigiisa isagoo mas-uul ka ah in dee dhacdo kasta oo gobolkii ka jirta inay dee ay ka hadlaan ama ay soo jeediyaan waxay markaa ay u arkaan duruuf wanaagsan. Waxaan usoo afkarinay marka in maarataana dee la wada shaqeeyo, wixii qalad ahaana dee meesha aynay laga saaro, dowladduna markaa waxa weeyaan xidhi wanaagsan oo qoto dheer ay la yeelato TV-ga degmada. Markaa odayaashii TV-ga maamulayay iyo maamulkii sare iyo dhammaanna waxay ka ballan qaadeen TV-gu inaanu maarataanay ka qayb qaadan doonin waxyaalo markaa dadka kicinaya. Horena lagumuusan qayb qaadan, lagumana eedin runtii. Eedii markaa xalay tooliyana dee waxba kamaysan jirin runtii, wax kicini maysan jirin.